Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleeda Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan ku qabanaya doorashada kursiga Hoob 39, kaasoo jadwalkiisa ay xali shaaciyeen. Guddiga ayaa soo saaray guddiga xulista ergada, iyadoo isla maanta diiwaangelinaya musharaxiinta kursiga Hoob 039, sidoo kalena qabanaya doorashadiisa. Kursiga Hoob 039 ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhisay Doctor Maryan Axmed Haaruun, taasoo mar kale dooneysa inay u tartanto. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa magaalada Beledweyne keliya ugu harsanaan doonaa kursiga Hoob 135 oo ay ku fadhin jirtay Allah u naxariistay Aamino Maxamed Cabdi, iyo lix kursi oo doorashadooda lagu qabanayo Jowhar. Magaalada ayaa waxaa si dardar leh uga socota doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Hirshabeelle uu noqonayaa maamulkii afraad ee soo gabagabeeya doorashada golaha shacabka. Haddii ay dhammaato kuraasta farakutiriska ay harsan, waxaa keli harsanaan doono maamulka Jubbaland oo ku harsan 16-ka kursi ee taalo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.